Iyadoo guud ahaan magaalada Laascaanood laga dareemayo kor u kac dhanka waxbarashada ah, ayaa waxaa sidoo kale kusoo badanaya magaalada dugsiyo kala gedisan oo iyagu markaasi dadka lagu baro tiknolojiyadda casriga ah. Xarumo kala gedisan ayaad ku arkaysaa magaalada Laascaanood. Kuleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa maanta qabtay aqoon kororsi ah oo markaasi lagaga hadlayay marxaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray aaladda kombyuutarku iyo sidoo kale xaaladda uu haatan marayo iyo qaababka loo adeegsado. Collegekan Sahal Software oo daboolay baahiyo kala gedisan oo dhanka tiknolojiyadda ayaa mas-uuliyiintiisu waxay sheegeen in ay u taagan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta barashada aqoonta tiknolojiyadda. Gudoomiyaha shirkadda Sahal Software oo aan wax ka weydiinay qaabkii Sahal Software loo aasaasay iyo halka ay wax u marayaan ayaa waxa uu yidhi:
Topiga maanta ama wuxuu ku saabsanaa course aan ugu talagalnay weeye ardayda college ka dhigata guud ahaanteed iyo qofka kaloo de magaalada Laascaanood jooga inuu ka faa'iidaysto. Wuxuuna ku saabsanaa taariikhda computerka, meelihii uu soo maray iyo haddeer meeshuu joogo. Waxaan rabnaa inaan ka saarno oo meesha ka saarno mugdi fara badan oo ardayda laga geliyo computerka oo wax dhib badan uu adag yahay oo lama baran karo. Su-aalo noocaas ardayda isweydiiyaan. Sidoo kale ardayda inta badan waxay bartaan officeka oo kale oo Word iyo Excel bay dadka ku bartaan oo ku shaqeeyaan. Waxaana meesha ka saarno oo barno sagaalka course oo course programming language ugu dambeeyo, qofka la baro inuu barnaamij software noocu doon ha noqday samayn karayo, qofka la baro inuu dunida wax kusoo kordhin karayo, sida shirkadahan IT-ga maanta ina haystaa ay ugu soo kordhiyeen oo maskaxdeena pressureka saaran saan uga qaadi lahayn ayaanu ku barnaa course-kaas. Waana bishiiba mar oo inta badan waxaan qabanaa 27-ka bisha oo aan ugu talagalnay markay duruustu xiisadaha bishaa socday dhammaadaan halkaa xiisad inaanu ardayda ku update garayno. Course-ka noocaas ay marka ku saabsanaa kii maanta aan qabanay. Waxaan ugu talagalnay ardayda dhigata college-ka iyo qof kasta oo jecel computer science-ka inuu wuxuun ka fahmo ayaan ugu talagalnay. Marka ardayda keliya khaas maaha, qof kasta uu imaan karaya, bishiina hal mar ayaan qabanaa. Aasaaskii shirkadda dadkiina taageeray aad bay u fara badnaayeen, ma soo koobi karayo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulihii shirkadda Africa Online ee Laascaanood, Axmed Maxamed Cabsan, oo na siiyey dhismihii ugu horreeyey ee aanu South ku aasaasanaya degnay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo hawshan nagala qayb qaatay Ogaaso Xasan Basaas oo iyada lafteeda aasaasii hore shirkadana taageertay. Waxaan kaloo mahad celinaya.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal, Laascaanood.